Habeeno dheer oo murugo badan, hurdo la'aan badan, waqti dheer, safar dheer oo aan dhammaad lahayn, sahaydu mar kasta yar tahay, waqti badan oo mar walba wax walbaba Arsenal kasoo horjeedeen, laakiin ugu dambeyn sanadkan waxay u muuqataa sanadkii Arsenal. Wax walba waxay u dhacayaan waddada Arsenal, wax walba waxay ku toosan yihiin waddadii Arsenal. Koobkii Arsenal oo rabaa, Arsenal koobkii rabtaa. Mucaaradkii tilaabo waa qaadi la'yihiin. City xaaladihii ajeexjeexay, Liverpool iyo Chelsea iyo ha ka sheekaynin. Mucaaradkii isku raranka ahaa waa yaaba yihiin. Taageera Arsenal mar kale waxaa leeyahay hambalya. Caawa laba guul: Everton oo isbaaro jidgooyo ah dhigan rabtay oo xilli dambe laga badbaaday, West Ham oo jidgooyo u dhigatay oo isbaaradeedii caadi loo baaday nimankii City ahaa. Waa laba guul waaye, mararka qaarkiina saddex guul aa dhihi kartaa. Taageera Arsenal haddii aad tahay, mid inaa ogaatid waa goobkan Man City keliya kama qaadaysid, isku raranka oo dhan aa ka qaadaysaa. Waa dad badan oo saan isku dul saaran, waxyaaba badan soo dhacaya, maalinba maalin ka dambaysa waxbaa soo dhacaya. Toddoba kulanaa dhiman, shan kulan Arsenal ka xigta horyaalka. Weliba waxaa laga yaabaa shan kulan inay kasoo macnaha dhawaato. Marka u fiiriso hadda Man City kulankeeda ku xigay inuu yahay Stamford Bridge. Sanadkan Arsenal fan haddii aad tahay, koobka keliya ma ahan, waxyaaba badanaa laga yaabaa in isku raacaan. Arsenal horyaal ka qaaday, Tottenham oo Serie B aaday, Chelsea ama Liverpool oo Champions League ka haray, kooxo badan waaweyn oo macnaha koob la'aan baxay, Pep Guardiola sanadkiisa ugu dambeeyey koob la'aan baxay. Waxyaabahaas oo dhanba oo waxyaabo macquul ah. Haddii ogeed sanadkii hore kale Arsenal sanadaha ugu xunay ahayn, Tottenham Europa League qaaday, Arsenal koob la'aan iska baxday, meel walba u socotay, Liverpool horyaalka waa qaaday. Wax walbaba sanadkii hore waa xumaan. Footballka sidaas waaye, maalin adaa iskale, yowmu lak wa yowma calayka waaye. Haddii aad soo laabto kulamadii maanta ilaa caawa dhacay, inkastoo dhammaantoodba caaway ahaayeen, Arsenal haddii aan ku bilaabo, Arteta horta shaxda uu kusoo galay shax waxay ahayd balance eed oo weliba loogu talagalay, aniga aan taageeray. Caawa Arteta kulankan wax walba oo ka dhacay ammaanuu ku mudan yahay. Line upka kusoo galay, bedelada uu sameeyey, marka laga reebo meesha Madueke uu ka bedelay Saka, bedelkaas kalaha Saka Starbogi kooxdan ninkii dhabarka kusoo watay sanadkii Arsenal koobab qaadaysay, gacan libaaxa kuma laha. Weliba kulamadii ugu dambeysay waxaa ka daran waxay tahay bandhigiisii hoos u liitaa, qofka kama soo gabar. Had seasonkan marar badan waxaa jiri jirtay goolash waa ka maqneed, caawin waa ka maqneed, laakiin shaqshaq badanaa jiray. Arsenal gool ma ka dhalinaysa, dhankiisa ka imaanaysa. Hadda laakiin ma jirto. Ciyaartan marka meesha Madueke laga bedelay, asaa bedelka u khalmay. Inta kale laakiin Arteta line up qaabka soo galay top level ahaa, bedelada uu sameynay top level ahaa, riskiyada uu qaadanay top level ahayd. Dowman 16 sano ka hor, 16 years maxaa qabanaysaa? 16 years ani ma xasuusto 16 years maxaa qabanay. 16 sano jira hadda. Isniinta iskuulka markuu aado wax macnaha oo la sheekaysan kara ma jiro, saasuu ku leeyahay. Dowman, Dowman, Dowman ilaa mugta yaatiin idinka maba idin yaqaani uu leeyahay. Iskuul weli dhigano ninkan hadda. Arsenal hadda asaa guushoo keenay, goosha macnaha Gyökeres dhali, gooshan kale waa aragtay 2-0 Everton. Laakiin iyo ninkii maxaa la dhahay David Moyes ahaa well organized ahayn, structure-kooda waxooda dhan aad u toosnaa. Footballkana hadda waayadan trend cusub socdo oo maalmahan soo biir, taasoo ah kooxaha awal waxaa la aqaana jiray kooxda inay tahay kooxdan okay cagta cagtay dheeshaa ama kooxdan waxay dheeshaa low block. Hadda waxaa soo baxdayba sanadkan alaabtii la isku cajiimay. Koox walba fiiri, koox walba banooni markaa soo bilaabaysid cagta cagta kusoo saaraysaa. Wuxuu ku leedahay banooni inay soo raacaysid soo dhista kuma ogolanaya. 1v1 banooniga haddii ay soo dhisa halkaas soo gaarto low block. Marka labada isku cajiimin waa banooniga ku raaxaysanaysa build upka position aad adkaysanaysid 70% ay haysanaysid, laguma ogolaanayo ilaa halfkooda aad soo gaarto. Halfkooda aad soo gaarteen dhammaantood behind the ball waa. Marka structure-kan macallimiinta dhan hadda iska wadaysa kulan walba hadda markaa daawanaysid qaabkaas waaba kuwa cagta cagtaa lagu soo saaraa, banooniga kusoo raaxaysanaysa ma jirto. Intana waa kaa xiranta. Weli halftimekii hore Everton ayadaa fiicneedba, chance khatar ay heleen, birta waa ku dhufteen. Wallahi ninkii Calafiori alaab u badbaadiyey, burtari Colombiyaska camal alaabta lugta kusoo bixi jira camal inta u dhacay banooni soo tuuray asas warq aa lagu soo celiyey. David Moyes hadda wuxuu dhahay sababta horyaalku qaaday, wuxuu dhahay waxyaabahaas oo kale ka mid ah nin walba waxaa ka go'an oo dhahay 100% inuu bixi ninkaan soo dhaco dhahay inuu saas u badbaadiyo. Waxyaabaha macnaha wuxuu sheegaa nimanka in horyaalku qalbaan ku leeyahay. Hadda tusaale waxaa lasoo qaadanaya Gabriel xitaa kulankii Leverkusen kubad oo saas wejigiisa ugu dhigay. Marka waa dad ay ka wada go'an tahay. Raya xitaa kulankan Arsenal kulankan inay badaso gacan muhiim ku lahaa. Raya seasonkan kala shiida badan oo iska qaadanaya oo soo meeshiis kaga jiro iska forfoorina, Laakiin maalmihii ugu dambeysay hadda shaqaaka macnaha loo diray difaaca sidii hore ma ahan. Waa lagu helaa chance, waa lagu helaa kulamo badan on target oosan jirin oo clean sheet qaadanaya jirta hadda, laakiin clean sheetadan oo kale mid u qalmo asaga oo shafka u garaacday. Marka Everton McNeil birto ku dhuftay, Garner wax lagu waxay weli birto ku dhuftay, inkastoo offside, laakiin markay soo laabatay xitaa yarkii cunay. Marka Arsenal qaybtii koowaad wax ma jirin. Sidoo kale Eze kulankan gool ma dhalin, caawimo sameyn, laakiin kulamadiisa ugu fiican waay. Darbooyinka ugu badan oo tuuraya isbed waxay sameynaya cagta xitaa alaab si Rice inta saas u haystay oo ka gelin raba geeska, gamekiisa ugu fiicnaa ahaa. Marka ciyaartoyda Arsenal half-timekii labaad xogaa markii half-timekii oo bilowday ilaa 50-ka daqiiqa, 5 daqiiqa waxaa soo gashay banooni degdega ku jira, banooniyadu qaldayn. Ani marka taas arkay cabsi ay soo gashay, because mar walba Arsenal dhibac lama rabto. Waxaan ku aqaanaa degdeg waxaa jira ciyaartoyda baasaskii basic inay qaldaan. Taas marka arkay, okay, waxaan dhahay rajo maanta ma jirta ya alaabtan deeba jirtaba. Laakiin 60 55-tii wixii ka dambeysay waxa waaye wax walba fiicnaan, bedelada la keenay xataa ayaga energy cusub soo gelin. Max Dowman waa aragtay goosha saas uu soo saaray, inkastoo ninkan Pickford oo kale no man's land yimid, kubaddana ma qabsanin, meeshiisana kuma san jirin, dhac ninkii isaga dhacday Gyökeres. Marka xoogaa wax ku amaana hadda goosha hadda easy oo maleysa qof walba wuxuu ku taabtay ku taabashada, laakiin wax ka muhiimsan right time inaad joogtid, right time right place inaad taagan tahay wax u adag waay. Strikerkaas oo kale, alaabtaas oo kale waa jeclaan. Marar badan waxaan dhahay strikerka taab in badan hadduu i sameynaa, okay waa so positionadaas oo kale joog, wax soo qaldamay iyo wax la helow iyo kulankii Chelsea wax dhalinaysa iyo kale haddii qaladka la sameeyo, laakiin positionka aad ka maqan tahay tan ugu daran waa dhac waa naga soo foqday. Marka yes. Marka kulanka teda kale waxyaaba kale ku amaana waxaa ka mid ah goys markaa dhalinay banigii kulamadii hadda Wolves iyo kula nagu jiro kale ma sameyn, koox intaa ogolaan press ku sameynayna halfkooda banooni aan ku haynayna, banooni gadaal lagu celinaya xoogaa ma jirin. Ugu dambeyn corner heleen, xitaa Pickford oo soo baxo dhahay 1-0 haddii laga badiyo 2-0 waxaa isma dhaanta. Dhac waa soo saaray Martinelli iyo kor soo saaray, Martinelli kusoo geystay cunuga. Marka hadda banooniga marka u fiirsada horta mida 16 sano jira yarkan. Hadda dad badan ah waxaa jirta soo 14 sano jiro waxay dhahayeen Ingiriiska waxaa soo socda talentigii, qaarkood waxay leeyihiin ugu fiicnaa, qaarkood kale waxay leeyihiin talentigii ugu fiicnaa Rooney kadib. Waa soo 14 sano jiraya. Ciyaartooy badan oo macnaha hadda oo legends ah waxay dhahayeen akademiyada ku arkin, James Redknapp waa kamid ahayd, John Terry kamid ahaa. Dad badan waxay leeyihiin the next big thing Arsenal soo baxaya. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxay tahay ninkan 16 sano jira caqliga go'aamadu qaadanaya iyo sidoo macnaha u adag yahay wax isaga xiraa. Hadda midaa lagu dhacay garabka dhac, balance asaga sii lume. Kan kale xarfaankan quick feet dhac dhac alusiin wuxuu isdhahay ka block. Dadka qaar oo kale waxay samayn lahayn passes dhihi lahayn hadduu baaskaas kubaddaas hadduu baas lahaa hadda Bruno baa laga block gareyn, xarfaanka shaabta soo kacay quick feet, laakiin dhac dhac alusiin. Martinelli laftiisa shaqa qabto oo qabtay, inkastoo laba goor aan laga soo gaarsiin lahayn, laakiin wuxuu dhahay gooshan iskaga seexay, difaaciga kusoo orday xitaa wuu ka block garay. 2-0 garoonka soo u kacay, taageerayaasha u kaceen, ciyaartoyda soo kaceen. Hadda ninkan waxaa u dhima laba kulan oo kale aan keenaynaa biladiisa qaata Premier League. Gamekan oo kale xitaa mentality ahaan xitaa wuxuu kuu soo dhisaa niyadda taageerayaasha. Micnaha hadda taageerayaasha Arsenal seasonkan dhibaato badan waxaa haysatay xilliyadaas markii lasoo gaaro kale dhibaato waxaa ku dhacaysa garoonka dhan nerves oo kale la cabsanaya. Hadda laakiin kulankan niyadda wuxuu yeelaa taageerayaasha xitaa mar walbaba tiimka inay soo push gareeyaan, inay qayliyaan, inaysan isdhiibin. Maxaa yeelay goolashan ku jirto xitaa anytime gool waa imaan kartaa riix kooxda. Marka alaabahan oo kale title winning waxyaabaa lagu sameeyo waayo. Marka hambalyo taageerayaasha Arsenal. Sidoo kale Chelsea waa laga badiyay kulankan. Chelsea weli line up adag soo galeen, maxaa la wixii ka maqan maahan intooda kale u joogo kusoo wada gala macalinka. Macalinkan Rosenior soo u yimid Chelsea dhibaato oo difaaca mar walba waxaa jirta, macnaha marka fiiriso shakhsiyaadka, laakiin Maresca xoogaa wuxuu kusoo daray waxay ahayd compact oo Chelsea kulamo badan kale shiid waa qaadanaysa, jaanisyo badan laguma helin. Hadda ninkan soo u yimid, laakiin pressingkiisa iyo waxaas waa fiican tahay gool dhalintiisa, laakiin waa furan yahay mar walba, open waayo. Hadda marka u fiirisid waxaa lagu leeyahay 13-kii kul ugu dambeysa hal kulan Chelsea clean sheet qaadat tartamada dhan. Kulankaasna Hull City waaye oo 4-0 kaga badin. Intan kale kul walba waxa waaye hal, laba, saddex, afar laga dhalin lahaa ilaa shan oo PSG ka dhalisay. Hadda gooshan marka u fiirisid waa laga dhalina sida open u ahayn macquul ma ahan. Presska haddaa soo saaray xitaa cagta cagtana ma ahayn, zone ma ku difaacanaynin banooni wax badan xitaa Newcastle wareejinaysa geeska keeta soo celis geeskan keeta yarkoodii Livramento dhexda soo jiitay, weligaa loo dhex bixi weligaas xitaa waa dhalin karay. Gordon u baas. Gordon ciyaar kadib wuxuu dhahay anaga xitaa waa la yaab Nicolas open u ahaayeen maanta maanay macnaha nugu raacayan dhahay, laakiin haddana at same time wuxuu dhahay firaaq badan iska jiro dhahay, ana xitaa waxa waa shock ay u noqotay. Marka macalinkan dhibaatada ugu badan haysato oo xal u baahan yahay waxaa kamid ah barto banooniga openka ah oo Chelsea ay furan tahay inuu xalka keeno waay. Macquul ma ahan adiga ama cagta cagta dhel ama wax saar, laakiin hadda football xilliga la joogo waxa ugu muhiimsan waxay tahay compact inaad tahay, jaanisada lagu helaa inay yar yihiin. Mar walba jaanisada lagu helaa hadday yar yihiin mar walba guul ay gaaraysuba, laakiin hadda open mar walba tahay kulankii hataa Aston Villa xitaa afar iyo halkii ka badinayn Bandhiga khatar ah weerarka, laakiin mar walba openkaas waa jiray. Mina Aston Villa weerarkeeda habeenkaas ka dansaneed maahane, ilaa laba gool, saddex gool kale waa laga dhalan karay. Tan waa laga badiyey, 1-0 goos lagu badiyey. Ninka James birta oo ku dhuftay free kick kulankii labaad xiriir ka dhalay, kulankii comebackana asaa ka dhaliyey. Hadda marka lamid tarax oo gees kaga dhuftay, penalty oo controversial ah ninkii Palmer oo kale. Aan markii hore penalty umaynay, laakiin soo celis hadda maar ka arkay ninkii Palmer asaaba soo raadsaday cagta, ninkan asaa soo raadsaday waa la tuma. Teeda kale waxaa la yaabay refereega ciyaarta Chelsea. Ninkan horta ayaa shako keenay intan oo wax ka jira aysan jirin. Wax kula kooxda kale kulaha micnaha ka qaada kulaha awareness iyo feejignaanta ka qaada, cabsiyaan ku abuura. Midka rugby oo micnaha America joogi jira la keenay, wax saasaa ku dhadhicay. Sheeko waxay keenay marka waayadan ninkaas u yimid intaysan ciyaarta bilaaban oo kale meesha banooni laga baasaa isku imaana hayiro shir jira la qabanaa. Laakiin sharciyan haddii la dhahaa wax illegal ma sameynooyin. Referee hadda maanta waa soo dhex galayba. Hadda Chelsea waa ku qabsan kartaa macallinka wuxuu dhahay PGMO waa su'aalaan weydiinaya dacwana because of Chelsea haddaysan waqti aysan luminaynin. Hadda wax sharci in gadaal laga soo saari doono mahana, sharci hadda ay jibinayso ma jirto. Waqtigii on time inay macnaha ku bilaabato waaye. So marka refereegaas hadda in oo sharciyan oo macnaha meesha dhex gala uma sanan, laakiin waa wax nonsense, waa wax ka jira ma jira football meel ay ku raacanta ma dark arts ma ahan. Wax ay hadda ay soo kordhinayso haba yaraatee ma jirto. Waa iska maalaa yacni le footballka waqti ha geliyey iyo waxaan iyo banooniga aan furanay inta waqtigaas emphasis badan oo ku bixi lahayn. Dhan kale ugu dambeyn meesha kale marka oo Arsenal laba macaan ay kasoo gaartay inta waa City. City marka u fiiriso Pep Guardiola inay ka dhamaato waxaa ku sheegaysa line up City. Markaa arkay ani waxaa dhahay line upkan iyo kooxda u buuxin isma laha, because of wuxuu kusoo galay weerar markaa u fiirisid Semenyo, maxaa lahay ninkii oo ahaa Marmoush iyo Haaland, waa saddex nin oo runners ah waaye. Yaa loogu tala dadkaas oo kale koox cagta cagta dheelaysa oo spaceka furan yahay markaa haysatay, markaas oo kale run in behind ay sameynaya. Laakiin koox waxaa buuxda low block oo buuxaysa, waxaa u baahan tahay dad furfuro. Kulankan waxaa lagu talagalay Doku iyo ninkii kale markaa u fiirisid Doku, ninkan kale Cherki iyo Foden iyo dadkaasaa loogu talagalay. Ee kulan loogu talagalay ma ahan Marmoush iyo Semenyo iyo Haaland aad kusoo bilowday. Go'aan qaadashadaas aad u qaldaneed, 45 daqiiqaan ka khasaartay. Hadda markii dadkan la keenay macnaha Man City wax badan ay shaqshaqaysay, albaabkay taagneed, yani si badan xitaa yarkii Arsenal oo inaa soo dirsan agent. Sheekadii Manchester United baran Manchester sheekada awal samay jirta, qofay soo dirsanaya mugtahay oo horyaalkii dada ku lahaa jireen dadkooda. Waxaa arkaysaa maalin marna asaa ungulkaa dhalinaha arkaysaa, mari qaarkiina manaa kooxda markii la baxaso ku adkana. Hadda yarkan oo Mavropanos dhac jaaniskooda ugu horreeyey koornada hal koorna heleen, halkii koornana waa dhaleen. Ninkeeda kale Donnarumma waxaan la yaabay nin 2 mitir ku dhow oo mar walbaba kubadahan jooga sartahaan ugu liita ma arkin. Waa soo baxay, no man's land yimid, kubadda ma qabsanin, ma saarin, waxaan sameey ma jiro, dhac weliba lineka. Tada kale Man City inaysan wax agayn waxaa ugu imanaysaa lineka markay kubadda ku dhacaysa aad u dhaweed, xariiqmada intay dhaaftay aad u yartahay. Hadda xilliyadii hore City markay sanadka to waxaasoo kale xariiqid ma dhaafayaan, jaanisa lagu cunaa. Hadda halkii jaanis lagu helay waa laga dhaliyay, albaabka waa soo garaaceen kubado badan. Ninkaana isku dhigay alaabada xitaa Haaland oo wejiga cad oo dhigta, xitaa kubad kale xitaa waa kasoo saaran oo maxaa la yarkii kale oo ah O'Reilly ahaa. Marka ugu dambeyn dhibco waa lumiyeen, laakiin line upka oo kusoo galay Pep Guardiola mar kale calaam su'aal badanaa saaran. Pep Guardiola hadda waxaa u malaysaaba anoo falanqeeye ah iyo asagoo coach ah, anaa mararka qaarkii kulanku dadka uu leeyahay aba ka aqoon badanba, because West Ham oo baxaysaa aweeyaa tahay dhul furan oo Marmoush iyo maxaa la Haaland iyo sameyn ay helayaan ma jirtaba. Dadkan finisher fiican waaye, runners fiican waaye, laakiin dhulka hadduu xiran yahay oo nimankan back five ay dheelooyin, saddex calooshay marka qaar kuu soo galayaan, waxaa u baahan tahay qof shaqshaqa u baahan tahay, Cherki u baahan tahay, Doku u baahan tahay. Ma uusan sameyn ugu dambeyn, inkastoo laakiin qaybtii labaad uu sameeyey jaaniso badan waa sameeyey qaybtii labaad. Laakiin waxaa la yaabay yarkii oo maxaa la dhahay Manchester United ka imaanaya Wan-Bissaka, manaha ciyaarta ciyaar fiican oo qaatay, laakiin mararka qaarkii ciilo ugu dilaya, sababtoo ah Doku raacanaya mogtahay, mar walba wuxuu kasoo raacanaya inuu gudaha aada crosska uu fasaxayaaba. War Doku inside inuu soo sameeyo cag oo tuuro, macnaha boqolkii mar hal mar ay dhacaysaa. Crosska xitaa aaba haliska ilaali, saddex jeer oo sameeyey, laba jeer marka mid halis ugu noqotay oo kubad Haaland xaniyaha ugu dhacaysay. Intuu saan u soo raacay Doku intaan soo joogo saan u soo raacana, wuxuu leeyahay gudahana ka ilaalinaya. War Doku ma cag khatar ku ayaa ciyaartooyda ma kala taqaani miya? Doku labada meel bina ka raacatid waa maxaa la crosskaas u soo dhiga. Hadda marar badan aan meesha aan ka qeylina, war crosska naga ilaali, naga ilaali, ninka inta ka raac, mar walba cut inside aan ka ilaalinaysa naga dhaaf. Laakiin ugu dambeyn dhibacdooda waa heleen. Waa dad Serbi, Man City ciyaal Serbia laga soo dejiyo kulligood. Nottingham Forest Serbia ka cararaysa dhibac ka dhigtay, hadda West Ham oo Serbia ka cararaysa dhibac ka dhigtay. Marka reer Man City xaaladiina iska liidataa. Hadda maar waxaan soo qoray afar koox tartamaysiin Champions League, saddex laydin kusoo dhuftay, rajadiina waa yartaa, mucjise leh inay dhacdo maahan. Horyaalka hadda waa ka harteen, FA Cup Liverpool waa kulan kale 50-50 inay harteen kale. Marka waad Red Bulls la sheegay koobla inay baxdaa laga yaabaa markii April la gaaro.
Marka aad mahadsantihiin, waxaynu barnay Champions League.